War-saxaafadeedkan ay sida wadajirka u qabteen waxgaradka, cuqaasha iyo haldoorka beeshani ayaa waxa uu daaranaa sidii ay uga tashan lahaayeen aayahooda iyo mustaqbalka siyaasadeed, waxaanay ka midaysnaayeen in ay albaabada wadahadalada u furi doonaan saddexda xisbi qaran ee Somaliland, islamarkaana si mug iyo miisaanle ay ugu codayn doonaan doorashada la filayo dhowaan inay dalka ka dhacdo. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Aniga oo ah Caaqil Faarax Maxamed Cismaan, kana mid ah caaqilada beesha Celi Makaahil, saaka halkan waxaa iskugu yimiday dhammaan odayada beesha Celi Makaahil, taasi oo ka tashanaysa kolley doorashooyinka iyo inagu soo wajahan iyo xisbiyada qaranka doorashooyinkooga. Sidaa darteed kolley waxaa jira inay socdaan, beel walba ay ka tashanayso danteeda halka ay ku jirto. Sidaa darteed waxay dhammaantood garteen in ay ku biiraan xisbiga ay ka dhex arkaan danta beesha Celi Makaahil, taasi oo ah laga maarmaan, waayo cid kastoo socotaa ay waxa u socotaa danteeda.
Xisbiyada iminka ololaha socda ee Somaliland ka socda, waxaan rabnaa annagu haddaan culimaaudiin nahay, haddaan suldaana nahay, haddaan aqoon-yahanaa nahay, haddii ubaxa kale beesha Celi Makaahilaan nahay, waxaan rabnaa annagu halkay dantayadu ku jirto inaan ku hoggaaminno ummaddayada iyo tolkaya. Talada wixii ay doonayaan unbuu dadkuna wada doonayaa. Labada midna annaga nama kala xigaan. Ninkii dantayadu ay ku jirtana waan raacaynaa.
Ninba halka uu danaynayo maahayna, annagu waxaan leenahay ciddanna danaynaysa saddexda xisbi qaran ee diyaar noo ah, diyaar baanu nahay. Sidaa darteed waxaan leenahay cid macnaha uma baahnin nagu guurta ama aananna danaynin ama hadhow baaqayaga iyo dantaan leenahay iyo ta ay naga leeyihiin aanan isku mid ka dhigin. Waxaan u baahannahay ciddana danaynaysa, xisbigana danaynaya, ku doona ha ahaado.
Ayaan halkani anigu aan ka sheegayaa. Marka nin walba dantiisa u roorayo, marka aan indhaindhaysanno een eeganno, nalana soo xidhiidho, cidda dantiisuna isaga ugu jirto inaan dee annaguna aan la xidhiidhno dantayada ahaan baan halkana maanta u imanay. Marka waxa weeyin annagu waa naga sidaa.
Isku soo wada duubo, hadalka odayaashan ayaa kusoo beegmaya xilli maalmihii ugu dambeeyey si weyn looga dareemayay gudaha magaalada Boorama dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee siyaasi Cabdirashiid Xasan Mataan uu ka wado gudaha magaalada Boorama, islamarkaana kulanno aan kala joogsi lahayn la qaadanayay bulshada qaybaheeda kala duwan. Dhowaan ayay ahayd markii uu iska casilay xilkii iyo xubinnimadii uu ka hayay xisbiga mucaaradka ee Wadani. Cabdilcasiis Ibraahim Cabdilaahi, shabakada caalamiga ee Magaalo News, Boorama.